Halkani waa Wadani News.
Shalayna baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay in mooshinkii dhowaan laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu buray kadib markii uu buuxin waayey shuruudihii uu sharci ku noqon lahaa. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka ayaa lagu sheegay in wadahadallo dhowr ah kadib xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ay go'aansadeen inay ka noqdaan mooshinka. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa mooshin xilka qaaday sidan oo kale ah looga soo gudbiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, waxaana uu dheliyey muran xoogan oo dhinaca sharciyadda ah, kaasi oo ku dhammaaday cadaadis xoogan kadib markii Jawaari uu xilka iska casilay. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddii baarlamaanka ay dhexdooda ka xalistaan khilaaf heerkan oo kala gaarsiisan. Haddaba maxay uga dhigantahay siyaasadda Soomaaliya? Zahre Cabdi Axmed ayaa arrintan ka wareysatay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika.
Horta saray, waa markii ugu horreysay runtii markii la fiiriyo sanadahan dambe madax Soomaaliyeed isu yimaadaan, shiraan, ka wada hadlaan khilaafka udhexeeya, isla markaana ay isu tanaasulaan. Runtii waxa weeyaan waa tallaabo aada iyo aad u habboon weeyaan. Waa tallaabo in badan la sugayey, ummadda Soomaaliyed ay sugayeen in madaxda dowladda ugu sarreysa inta ayaga dhexdooda ay isu yimaadaan, heshiiyaan, ka wada hadlaan faqiga udhexeeyo, kadibna ay macnaha nidaam yani waxa weeyaan lagu heshiin karayo ummadda ay tusaan. Marka waa tusaale lagu dayan kara weeyaan. Marka waxaa caado u ahaan jirtay dad madaxda Soomaaliyeed hadday iskhilaafaan maaragtay international community inay soo dhex galaan, African Union inay soo dhex gasho, AMISOM inay soo dhex gasho. Markayna haba yaraatee gacmo shisheeye aanan ku jirin, inay intay isu yimaadaan ay isu tanaasulaan, waxa weeye tallaabo saxa, waana wax in badan laga filayo, dad Soomaaliyeed ka filaysay madaxda Soomaalida inay sameeyaan, waana arrin ku dayasho mudan weeyaan.
Waa gartay. Markii dhinac laga fiiriyo caqabadaha iyo mushkiladaha soo kala dhex gala khilaaf ee madaxda ugu sarreysa dowladda amaba xildhibaanada xataa dhexdooda, sidee ayay caqabad ugu tahay hanaankii la rabay Soomaaliya inay uga baxdo 30 sano wakti ku dhow dhow oo qalalaaso iyo rabshado ay ka jireen wadanka oo dowladdii lagu dumiyey?
Horta waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan isqabqabsiga dhex mara madaxda dowladda iyo baarlamaanka iyo maaragtay nimankan micnaha dowladda waxa weeyaan waxay hakinaysaa xawligii nabadeed ee dalku ku socday, waxay hakinaysaa hawlihii horumarineed ee dowladda ay ku tala gashay inay 4 sano ay soo idlayso, waxay runtii hakinaysaa waxa weeyaan kalsoonidii maaragtay ummadda international community-ga ama yani beesha caalamka ay ku qabtay ummadda Soomaaliyeed. Marka in la helo dad micnaha waxaasoo idin micnaha ka fakerayo oo doonaya dalkooda inay horumar gaarsiiyaan, oo doonaya dadkooda inay tusaale u noqdaan, oo doonaya dalkooda micnaha waxa weye inay dib u dhisaan, oo u turaya ummadooda iyo dalkooda in la helo waktigana xaadirka waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah, runtii loona riyaaqi karayo. Marka waxaan ku bogaadinayaa madaxda Soomaaliyeed iminka talada haya inay maas arrintaas micnaha yani ay runtii yani waxa weeyaan ay ku guulaysteen, ayadoo haba yaraatee faragelin shisheeye ayna soo gelin, iyadoo haba yaraatee gacmo shisheeye aysan gudaha soo gelin, in ayaga macnaha ay dib isu u kulmaan, wada hadlaan, gacmo geji hoos wada. Dowladdana waa dowlad dib heshiisiina weeyaan, waa dowlad waxaa runtii haba yaraatee qaanuun kala xira aanu jirin, waa dowlad waxa weye dastuur dalka aanu lahayn, waxa weeyaan waa qaanuun runtii waxa weeye xala qaatay haba yaraatee yani maarata yani cid maanta la horkeeni karaa, xukun la horkeeni karaa ama qaanuun la horkeeni karaa aanu jirin.
Waa gartay.
Marka waxaa loo bahay marka sida nidaamka noocan inay ku dhaqmaan oo macnaha ayaga isu tanaasulaan oo macnaha waxa weye hoos ay wada hadlaan oo dalkan qarannimadiisa iyo ummaddan yani masiirkeeda si dhaba loogu wada hadlo maarata.
Waayahay, marka waa gartay. Dhinac markii laga fiiriyo arrimaha khilaafaadka soo kala dhexgala dowladda horey uu u dhici jirtay, hadda saad sheegtay tallaabo hore loo qaada ayaad ku tilmaantay in ayaga dhexdooda ay xaliyaan. Marka maxaa kaloo laga baran karaa oo hadday soo
Wafdiyo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalo xuduudeedka Wajaale, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Kulankan oo saacado qaatay ayaa la isku afgartay qodobo dhowr ah. Kulamadaasi kadib ayaa wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye wareysiyo la kala yeeshay labada madaxweyne, waxaana uu weydiiyey arrimo la xiriira amniga, colaadda Soomaalida iyo Oromada ee dowlad deegaanka, iyo sidoo kale hadallo labada dhinac hore ay isu wadaarsadeen oo dhinaca amniga la xiriira. Wariyaha VOA-da ayaa ugu horeyn wareystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu weydiiyey ujeeddada kulankan.
Kulankan wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha Mustafe oo intii uu xilka ka qabtay aanaan hore isu arag, inaanu ka casino halkan maanta, qado ugu samayno, wada sheekaysano, isbararno, kana hadalno danta labada ummadood, guud ahaan labada dal iyo ummadda Soomaalida labada dhinacba degan, Nabadgelyada, ganacsiga, iskaashiga, waxwada qabsiga, dhaqanka iyo waxa wixii nolosha ku saabsan inaanu kor u qaadno, inu wanaajino, inaanu ka sheekaysano. Laba dhinacna dad muddo kaloo badan baa ka yimid, ganacsata leh, siyaasiyiin leh, wasiire leh, madax dhaqameed leh. Dee aad iyo aad waxay ahayd, waa la wada qaday, aada u wanaagsan. Waanu bilaabi doonaa shirar iyo qada iyo isumaata, waa dad isku mid aanu.
Inta badan Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka heshiisyo horaa jiray wakhtiyo kala duwan, walow xukuumado cusub yimaadeen iyo madaxweynaha cusubba. Heshiisyadii hore dabcan Kulmiyun baa la galay. Muxuu kaga duwan yahay waxaan maanta laga wada hadlaa ma qodob badan laisla garto kuwii hore ee u dhexeeyay labada dhinac?
Horta maanta heshiisye ma jirin oo waxaan kuri shir ma jirin rasmi la isugu yimid. Waanu is wareysanay labada dhinacba, laakiin waxaan soo saaray wax la yidhahdo, waxaan la yidhahdo maaragtay is-afgarad, qodobo mimaraadiiba is-afgarad waan ka wada shaqeynaan dul tilmaanay. Shirarku way bilaabmi doonaan. Waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyo. Waxa ku xigaa waa sidii la isu kaashan lahaa dhinaca dhaqaalaha, caafimaad, horumarinta dadka degan xuduudaha oo waxyaabo badan leh, aqoonta, haddii la dhaqanka. Dee qodobo badan baanu dusha kasa ayaanu maanta iskala tilmaanay, hoosna waa loo geli doonaa, way socon doonaa. Marka shir aada u wanaagsan oo dad isu boholiyoobay dhinac walba, dee isku mid ah, abti, madeer, sidiyaal, dadkooda bururi baa isu yimid.
Somaliland dhowr jeer bay tidhi ganacsiga xagga Itoobiya waxaan u baahanay inaan dheeli tirno, oo in badan qaad iyo bun iyo waxa ka yimaada ganacsi noocaas Somaliland waxa ka tagaa way yar yihiin. Arrimahaasi qayb ma ka noqon doonaan xitaa haddaa hoos isula eegtaan?
Dee horta qayb baacmushtarka dheelitirkiisa waxay ku xiran tahay qofka. Haddii Itoobiya wax badan nooga yabaanu ka iibsano, anaa wax badan gelin, annaga eedale adaa lagaa rabaa waxaad iibgeysa inaad samaysa. Dee haddii adigu aad labadii laysu furay labadii dal baacmushtarkii, mid waliba wixii ahaye ee ka iibmanayo inuu keena. Marka annagu waxaanu geyn annaga inoo taallaa. Dheelitirku waxaa weeye in sharciyadu isu fasaxaan si siman in laba dhinac lagu baacmushtaray karo, taana waa laisla ogolyahay. Marka annaga ayaa wax nagu qaban yihiin inaanu abuuro oonu samayno wixii la iibgeyn lahaa dhinac kale. Haddii annaga aanu qaadoo quraxaankeena fara badan, lacagta u badan qaad bay ku baxdaa. Dee qaadkana laguma qasbo, annagaa cunno caleenta, annaga lacag siisana. Marka dee annagana waxaa laga rabaa wixii aanu geyn lahaana iyagaa jecel yihiin.
Arrimaha amnigood sheegtay, waxaa jira dagaal dhex maray Soomaalida Itoobiya beela ka mid iyo xagga Oromada, oo dabcan madax dhaqameedkooda Hargeysyada nala joogan toddobaadkii hore. Ka madaxweyne ahaan iyo Soomaali ahaan baaqa u dirsan ma jira?
Horta meel walba lagu dagaalamayo baaq nabad baan u direynaa. Meel walbana qabaalku isku laayaan Somaliland, dal kasta dadka meel wada degan isku dhacaano, conflict ama rabshadaha iyo nolosha waa walaalo. Marka Itoobiya inta badan dal degan bay ahayd, Oromada iyo Soomaaliduna nabad bay ku dagaalaan jireen. Dhowrkii sano u dambeeyey colaadaha ka dhex dhacay. Taana waxaan ogahay inay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo ta deegaanka ee Soomaalida iyo ta Oromaduba intaan ka warhaya inay aada ugu dadaalayaan in arrintaa la damiyo. Annaguna ugu ducaynaynaa inay arrintaasi naga qabowdo, waayo Oromada iyo Soomaalida waa labada dale jaara, isu dhow, si walba wax uga dhexeeyaan. Insha Allah way dhamaanaysaa colaadaas, waa ducaynayna.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u waramayey wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaari.
Dhinaca kale, isla Barkhad Maxamuud Kaariye wuxuu waraysi la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey sida uu arko socdaalkiisa uu Somaliland ugu soo gudbay.
Runtii aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan maanta maarata la joogo walaalahay, mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo ganacsatadii Somaliland. Waa runtaa, hadda ayaa igu horreysay intii aan xilka qabtay, laakiin Somaliland anu meel aan maaragtay shakhsiyan mar walba joogay ba ahayd oo qaab shaqo iyo qaab maarata dalxiisba aan mar walba u iman jiray. Waxay ka mid tahay meel kulley aniga guri labaad uma arko, gurigeygii baan u arkaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo magaalada Togwajaale, nagu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse, ku wada qadayno, dadka isdhex galaan, shucuur aad u fiican oo walaalnimo oo wanaagsan ay meesha ka muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay.
Intii aad talada timid waxaad dhowr jeer ku celcelisay warbaahinta ka hadashay in isu furanka ganacsiga iyo xidhiidhada ganacsiga maalgashi dowlad deegaanka lala yimaadaa ay tahay waxaa yoolkaaga ka mid ah. Arrintaasi ganacsatada maanta kulanteen qayb ma ka ahayd? Maxaase ka wada hadasheen haddiiba isfaham jiro?
Si guud ahaan duuduuba waa looga wada hadlay in ay muhiim tahay in iska maalgashiga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga la xoojiyo, ganacsigana xor laga dhigo. Sidaad la socoto, ganacsiga dhanka Itoobiya inta badan xukuumaddii hore wuxuu ahaa mid yar xidhxidhan, taasaa keentay marka kala maarata aan sidii la rabay dadku isu dhexgelin oo u kala ganacsan. Dhanka Somaliland ganacsi xora ayaa ka jira oo aad u ballaaran, taasoo keenaysa in ganacsatayaal dhaqaale haysta oo dhaamaha kuwa jooga deegaanka Soomaalida ay xaggan joogaan, kuwa inaan ka faa'iidaysano, iyana dhulka ay dadka xaggaa jooga u faa'iideeyaan. Si mabda ahaan waan isku afgarannay, qaabkii loo fulin lahaana in guddiyaal loo sameeyo Ayaan maarata ka wada hadlay. Inkastoo sidii madaxweynuhu uu sheegay meesha maanta ballantu ay ahayd un qado, haddana mar haddii la isu yimid arrimo lasoo soo qaaday oo taas ka mid tahay ayaa jiray.
Xagga amniga oo kale mar baa jirtay dhawaaq kaasoo yeedho walaac u eekaa xagga amniga Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka xuduudka ah. Wasiirka arrimaha guud dabcan waftiga madaxweynaha ka mid buu ahaa. Arrimahaas iyada lafteeda maanta aragtidaadu sidee tahay?
Walaac aan muujiyey ma jirin oo ku wajahan Somaliland. Waxay ahayd nasiib darro ka timid maarata hadal waa margi sidii hadalkaan u dhigay, oo laga yaabo in haddii qoraal ahaan lahaa uu ka sahlanaan lahaa oo full stop meel macnaha joogsi loo samayn lahaa. Marka hadalka sida aan anigu dhigay wuxuu ahaa inaan ka hadlayey dadkii kasoo maadaama kala guur ka dhacay waddanka Etoobiya, gaar ahaan deegaankanaga. Markuu kala guur dhacana amnigu uu yar khalkhal galo, dad naga soo cararay oo hantiyo badan la soo cararay oo laga yaabo in ujeedooyin khaldan isticmaalaan joogitaanka meelaha ay u carareen ayaa jira. Marka arrintan anoo ka duulaya waxaan sheegay in Somaliland meelo ka mid ah Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Xamar oo kale dad ay u yaaceen, meelaha qaarkoodna qaraxyo ay ka soo abaabulayaan. Dabcan markaan sidaa anigu lahaa waxaan aaminsanaa qaraxyada meelaha laga abaabulo waa la yaqaanaa, Somaliland kuma jirto. Marka waxaan farta ku fiiqaya meelo gaar ah oo markaa xog rasmi aan ka haynin oo aan Somaliland ka mid ahayn, laakiin hadalkii maadaama aana kala jarin waxaa la qaatay turjubaad ah inaan iswada raacinayo. Marka arrintaas runtii shacabka Somalilandna waan ka raaligelinayaa, mana ahayn sidii loo dhigay haba yaraatee. Si wanaagsanna isla maalmihiiba waan xiriir waan usoo samaynay aan ku kala caddayno arrinta, mas-uuliyiinta waan ku kala bogsanay, laakiin shacabkaan niyadda wanaagsan u hayno ee Somaliland inay arrintaas saa u dareemeen nasiib darray ahayd. Mar labaadna waxaan leeyahay sidaa ma ahayn sida aan hadalka u wadnay.
Arrintaas ku dhacyada qowmiyadda Oromada.
Halkani waa Wadani News.